Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Alxamdu lilahi rabbilcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaah sayidina Maxamed sala allahu calayhi wasalam. Allahuma salli calaa sayidina wa nabiyina Maxamed sala allahu calayhi wasalam. Kulanti wacan oo wanaagsan. Alxamdu lilaah, Ilaahay baa mahad iska leh. Dhammaanteen aada iyo aadan u fiicannahay. Xoogaa beryahan waa idinka maqnaayo, maalmahan shaydaankan jirane Damjadiidna waa shaydaan, waa ogtihiino, laakiin annaga dadkeena mu'miniinta waa la iska xanuunsaha, laakiin waa dembi dhaaf. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, waa fiicanahay, aada iyo aadan u fiicanahay, alxamdulilah. Walaalahay kulligood islaamay, walaashay Umu Axmed dhammaan iyo walaalkay Jagdha, kulligood islaama, Siciid Cadde, dhammaantiin soo dhowaada. Ilaahay baa mahad iskale la kulansiiyey. Ilaahayow, Rabbiyow raxmaano, caafimaad waana siisay. Rabbiyow lowno dembi dhaaf. Ilaahay kuwa deeqdaada iyo caafimaadkaaga ku taqabura Ilaahay nagama dhigo. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Ilaah waa mahadda, Ilaah waa mahadda, Rabbiyo, Ilaah waa mahadda. Ilaahay mahad u sugnaatay, yaa Raxmaan yaa Raxiim. Akhyaarta qiimaha iyo qaayarow, soo dhowaada. Horta dhibaatooyin fara badanaa jira. Ilaahayna ummadda dhibaatada Allah ha ka qaado, dhibka jirana Ilaahay ha ka qaado. Waxyaabo badan, waxyaabo badan oo waxaa jira runtii aan loo adkeysan karin waxa ay wadaan kooxdan Dam Jadiid, guruubkooda maafiyada ah ee guruubka la yidhaahdo waa baahanahay, reer baahi, dhibaato xoog lahay wadaan. Waxayna fulihayaan markasta u taagan yihiin dan Soomaaliyeed ma wadaane, dan shisheeye wadaan, dan shisheeye ayay wadaan, dan shisheeye ayay wadaan runtii, oo ah mataqaanaa in dalka la burburiyo, muwaadiniinta Soomaaliyeed ee wadaniyiintan la laayo weeye qorshahoodu. Waxay markasta u taagan yihiin inay wax allaala wixii waxgarta la dilo. Intaas annaga muddo waa ku foorarnay, waxbaan fiilihaynay, waxbaan fiilihaynay, laakiin waa soo caddaata, wax cad weeye. Soomaaliyey, waxaa la rabaa inaad mataqaanaa aad ka diyaargarowdaan, inaad Ilaahay ka cabsataan, in ummadda laysku duubnaado, in midnimada la adkeeyo, in wadajirka la adkeeyo. Dhibaatooyinka ay wadaan kooxdan Dam Jadiidna in laga hortago, shacabka Soomaaliyeed ay ka kacaan oo ay ka bannaan baxaan. Se waxaan la arkayo wax la dul qaadan kara maaha. Waad ogsoon tihiinoo ninkii tuugga ahaaye oo la dhihi jiray Mark Beder, waa taqaanaan, waxa uu yidhi waa in la tirtiraa oo hal xaba aan laga reebin dadkii wadaniyiinta ahaa ee Maxamed Farmaajo uu dhisay, uu soo dhisay. Wadaniyiintii waa in la tirtiraa intii ay nool yihiin. Wax allaala wixii wadaniyo dalkooda u naxaya, qorshaha aan Soomaaliya ka leenahay ma ahan mid fulaya. Marka aan sababayno waxyaabaha dhacaya, aan sababayno Soomaaliya, aan sababayno oo aan ogaano. Indhihiina fura, indhihiinu waa inaad furtaan oo aad aragtaan weeye. Kow, waxaa laga bilaabay saraakiishii tiirarka u ahaa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, dhallinyaradii wadaniyiinta ahaa ee dalka loo soo tababaray, ee wadaniyadda lagu soo barbaarshay, ee qabiil laga saaray oo Turkiga la geeyey, loo soo tababaray inay dalkooda iyo diintoodu ay jeclaadaan, dalkooda u qabtaan, ayaa waxaa laga bilaabay in lagu dilo shirqool, lagu dilo. Markhaati shacabka idinkaa ka ah Soomaaliyeed in dadkaasu la laayo, saraakiishii oo uu ugu horreeyey ninkii Farxaan ahaa, Ilaahay ha u naxariistee, Farxaan Qaroole, Ilaahay ha u naxariistee. Kuwii dilayna weli waa joogaan, waa lasii dallacsiiyeba. Kuwii dilay waa joogaano, waaba lasii dallacsiiyey. Wixii sidaas ahay Farxaan kow ka ahaa iyo wixii ka dambeeyey oo saraakiila, markhaati Ilaahay waxaan ka nahay maanta saraakiisha ciidanka ee la xasuuqay ee la dilay 100 iyo abaaf waa dhaafaysaa.
Intii hadda soo hartay ee hadda joogtay wax yaroo dhaqdhaqaaqalena waxaa lagu tiimbareeyey hebel Shabaabow ahay iyo Shabaab la shaqayn jiray iyo jaajuusow ahay iyo Shabaabow ahay yay haddana ku socotaa bahashi. Kow, mashruuc waxaa la bilaabay la leeyahay, waxaa la bilaabay mashruuc la leeyahay musuq maasuq. Musuq maasuqa laga hortagaa. Wax allaale wixii shaqaalo nadiif ahaa oo xalaal ahaa oo dowladda u shaqeyhayay ee laga urihayay in Farmaajo uu taageersan yahana, waxaa layidhi lacagow xadayo, musuq maasuq waay, hala soo qabto, hala xiro, hala soo qabto, hala xiro. Ujeeddadu maxay tahay? Waxaa la rabaa in la tirtiro wax allaale wixii mataqaanaa wadaniyad leh oo damqanaya oo dalka iyo diinta si daacada ugu shaqaynaya ayaa loogu talagalay in mataqaanaa farta laga maaragtay la sisiibo oo laga saaro oo dhulka lagu jiido. Qaarkoodna waxaa lagu soo barbarsimooha in xilka laga qaato oo booskiisa la gashto wiil qaraabo laleeyahay. Waxaa markhaati aad ka tihiin musuq maasuqa dowladdu ay hadda dhex dabaalahayso oo ay ugu dambaysay gabartaad ogeedeen cagaha burbureed nimankii tan loo keenay yiri waa ordaysaa. Ka warrama, Ilaahayna ku dhaarshay, gabadhaad ogeedeen yaa nimanka inta soo kaxeeyey yiri waa ordaa yiri, ordaa yiri, een abadkeed iyo allaheed meel lagu ordaa aysan tegin abadkeed nolosheeda, xataa telefishin kama daawan, islaaf orday ordaya kama daawan. Kuwii soo kaxeeyey oo qabiil ku soo kaxeeyey oo inay tahriibto ku soo kaxeeyo lacag ka soo qaatay, musuq maasuq waa kaasaa Soomaaliya. Waxaa ka daran shaqooyinkii dowladda ka daran oo ilma adeero anoo kalaa la imaaha ninkan Farmaajo waa gubig Farmaajo miyahaa, iga qaada meesha, iga qaada. Anoo maskiin ah oo shaqaysahayo dowladda u shaqayhaya yaa waxaa laigu soo oogaa inaan mataqaanaa aan dalkii qiyaamay oo aan hantidii iyo dowladdii xoolaheedii inaan dhacay oo aan xaday. Markaasaa inta la ii xiro oo la idilfaajiyo oo sanooyin xirnaado oo bilooyin xirnaado oo maxkamad maalin daama sii soco soo soco laygu wado, yaan kursigii aan ku fadhiya meesha agaasimaha aan ka ahay ama maamulaha aan ka ahayna waxaa la geysaa wiil qaraabada ah. Ilaaha idinku dhaarshay, musuq maasuq soo ma ahan in madaxweynaha gabadhiisa iyo wiilkiisa iyo midii wiilkiisa ou qabay iyo kii abtiga oo u ahay walaashis dhashay iyo wax qashinkii asaga ehel la ahaayoo intuu isu keensado xelo loo dhiibo oo ay lacagtii dalkan ay luunsadaan oo islaamihii ay gaajoosan yihiinoo mataqaana dhulalkii islaameed ay ayaguna ay cabirahayaan oy boobayaan oy dhacayaan. Soo musuq maasuq maahan? Musuq maasuq sow kaas maahan? Ilaaha idinku dhaashay, musuq maasuqa kaloo ka weyn idinku barsheega. Dadka kaloo masaakiinta ahayna saasaan tan loo qabtaa loo xirtay yaa la xiraya, kursiga laga qaadaha eber. Markaasaa booskan waxaa la keensaha dad kale. Ilaaha idinku dhaarshay, musuq maasuqa ka xun waa kee? Waxaan arkaya oo kale Soomaaliya oo la yaab ah oo aan la kala xishoohin oo ayaguna waxay sameynhayaan aysan musuq maasuq ahayn, ummadda islaamiyeed oo masaakiintan loo xirxiraha musuq maasuq loo xiraa, waxyaabaha aan la yaabno waay. Saraakiisha ciidanka hadda qaara waxaa lagu soo eedeeyey waa Shabaab, waa been. Wax allaale wixii fiicnaa waxaa leeyahay waa Shabaab. Kuwii Shabaabka ah oo aan naqaano oon hebel hebel u naqaanona waa lasii dallacsiiyey, daraja lasii siihaa. Kuwii fiicnaana waxaa leeyahay waa Shabaab, la soo xiro. Kuwii howlgallada ku jiray kuwaas dhabarka laga toogto la dilay oo dhabarka laga toogtay, ma garateen? Xisaab ma lahan inta la dilay ee saraakiila, 100 iyo abaaf waa dhaafeen. Ciidanka la xasuuqay ee la dilay 1400 iyo abaaf waay inta bilood ay joogeen. Waxaan aad ula xumahay runtii, aan aad ugu xumahay oon aada ugu xumahay nin odaya oo mas-uul ahoo Cabdulaahi Cosoble la yidhaahdo inuu caawa waxaan ogaa uu ku hadlay uu yidhaahdo dowladdii hore waxay kobcinaysay Shabaabkii kobcinaysay. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Ina Cusublo waxaan leeyahay tan hadda joogtaa Shabaab kobcisay, waayo caalamkao dhan iyo dadkii siyaasiyiintii iyo dadkii Soomaaliya analis ku sameeyey oo dhan waxay maanta qirayaan Awooddii Shabaab shalay Farmaajo uu kaga tegay in 10 jibbaar ay kobacday, waayo 340 baabuur oo tignika ayay maanta heleen. Waxay haystaan rasaas ay ku dagaalami karaan sanooyin. Waxay heleen hub aan caqligaaga gelayn. Waxay laayeen ciidankii qaranka oo loo shaqoolay oo 1400 iyo abaaf ah. Waxawaaye waxay gubeen oo ciidankii ay ka gubeen baabuur gaaraysa 100 iyo abaaf gaaraysa ka gubeen. Marka yaa Shabaab kobciye? Kow, haddii aan u soo laabto, Ilaahaan idinku dhaarshay Soomaaliya, Ilaahaa idinku dhaarshay Soomaaliya, ninkii joogay Hiiraan joogay ee Cali Jeyte ahaa ee aada ogeydeen siduu Shabaab ula diriray, sidii uu Shabaab ula diriray, ood markhaati aad ka tihiin Cali Jeyte maanta asagii Shabaab meesha ay kala gaareen. Haddii dad abaalmarin la sii haayo ama darajo la sii haayo ama lagu ammaanayo, Cali Jeytaa lambar kow ah Shabaab ninka la dirir ah. Aniga asaga isu qabiil malihi, shaqana isku malihi, laakiin kii wanaag tara ummadda waa in loo sheegaa. Cali Jeyte waa ka xilka laga qaado, waa kan ilaa hadda la daba joogo, waa kan la rabay in Xamar lagu xiro, waa kan dhibaatada loo maleegay, waa kan iska dhaaftaa kule ee hubkii rasaasta laga goosto, waa kan loo qorsheeyey in la dilo. Oo Cali Jeyte ma Shabaab miya, ma Shabaabka gacansaar la leeyahay? Waa su-aal. Annaga markhaati waxaan ka nahay daharka arkayna, waxaan markhaati ka nahay Cali Jeyte inay ka go-an tahay in Shabaab lala diro. Markhaati iyo maragaan ka nahay inuu dagaalkaas uu daacad ka yahan ogsoonnahay. Kuwii Shabaabka kobcinayay ee lacagta laaluushkaa siiyey waa kuwa hadda shaqeyhayo, waa kan madaxweynaha Hirshabeelle ah, waa kan hadda ah. Ka warrama Soomaaliya, kuwaasna farqaha lagu sitaa. Ninkii Shabaabka la dirirayana waa ninka hadda maanta Cali Jeyte waddo oo marow la-yahay in la dilo. Hadda laba cadow leeyahay maanta. Dowladdina waa iska ilaaliha, nimanka dowladda sheega waa iska ilaaliha, oo wuxuu ka baqaa inay shir qooraan. Ilaahay kuuma samadiideen, Shabaabkina waa Shabaabka ula diriraay. Waxaan ogsoonnahay Soomaaliya oo aan markhaati kana ogsoonnahay inay Shabaabku ay yidhaahdaan, dowladday la soo hadlaan, ay yidhaahdaan: "Hebel ninkaasu meel xun buu naga joogaa, naga bedela. Ninkaasu shalay dakana naga galay, naga bedela." Sidaasaa lagu dadka xataa xilkooda qaara haas looga qaadaa, oo ay yidhaahdaan: "Ninkaas nin fiican maahan, waa nin wadanaya, naga baxsha." Markaas inta meesha laga raacdeeya ninkii yaa waxaa la keensaa mid ay leeyihiin kaas noo magacaabo.